Urur siyaasadeedka Barwaaqo oo maanta iba furay tartanka ololaha doorashooyinka Somaliland ayaa maanta magaalada Xariirad ee gobolka Salal ku soo bandhigay tartanka ololaha doorashooyinka. Taageerayaasha urur siyaasadeedka Barwaaqo ee degmada Xariirad oo iskugu soo baxay goob loo asteeyey ayaa dabaaldegyo iyo halkudhigyo ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan ururka Barwaaqo halkaasi ku muujiyey. Waxaana dabaaldegyadaasi taageerayaasha ururka kala soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka ururka Barwaaqo, Dr Muuse Jaamaciye, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Dadka Barwaaqo haddii aan in yar wax idinka taabto, waa urur u gaar ah oo si gaar ay u leeyihiin dadka ku dhaqan gobollada Awdal iyo Salal. Waa urur aan is odhan karno, waa urur aynu maanta aynu kula tartami karno Somalilaanta kale. Awal waxaynu odhan jirnay saami baa inaga maqan maanta, laakiin saamigii inaga maqnaa 100% qacanteennu ku jiraa inaynu wax soo saaran karno oo dee raggaa kaleen maanta aan waddanka wada degannahay de siday waxaynu ula qaybsan lahayn, insha Allah inaynu ku dadaalno. Aad baan idinku mahadsan tihiin sidaad ururka Barwaaqo ugu soo baxdeen. Insha Allah waxaan idinka rajaynaynaa inaad taageeradiinna inta kale inaga maqanna aad gaadhsiisaan. Intaasaan kusoo gebagabaynaya insha Allah.
Ururka Barwaaqo ee iminka halkan u joogno ee madaxdiisu tahay dhallinyarada gobolka Selel iyo Awdal ah ay u joogto, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waaba barwaaqa dee, magaciisaaba barwaaqa. Kol hadduu barwaaqo yahay dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, barwaaqo weeyaan. Waan soo dhowaynaynaa. Codkana codkii hawlahaana waa la siinaya. Xariirad oo dhan iyo wixii gobolladan oo dhan waa inaan la wada codka loogu codeeyo. Ururka Barwaaqo waa in loo codeeyo, codkiisii la siiyo.
Aadamku de kollay kayruu leeyahay. Haddaad tihiin gobolladii Awdal iyo Selel, kayrada la inooga baahan yahay waxa weeye inaan ururkeenna Barwaaqo aan ku mitidno. Wax badan bay sida odaygu iga horreeyey sheegay, saami baan tabanay. Haddaba waxaan leeyahay, wara walba waa qalaadayne, awalba waa qalaadaynay oo de intaasoo sannadood dee doorashooyda amaan fartaan la taagnay. Haddii laynoo sheegayo maanta dee kuwa deegaankeennii ah, waxaan leeyahay taas iyada ah ha lagu dadaalo. Waa qodob. Qodobka labaad, bulshadeennu waa inay u bislaataa oo ay si fiican intaa doorashada ka hadhay aan isku gaadhsiinaa oon innaku ka ololayno, kambaydhar ka noqonnaa innaku calaa qof. Taasina waa qodob.
Aad baanu ugu shaqaynaynaa, waa aad baan u soo dhawaynaynaa. Dadka deegaanka jooga aad bay u sugayaan, si maabuusle ayaan u soo dhawaynaynaa. Haddii Ilaahay nagu garab galo, dhiiggiiyo dhooxaba waa loola shubaynaa.
Waxay diyaar u yihiin in ay codka ku siiyaan haddii la yidhaahdo. Waxaana filaynaa inaad soo baxdo. Waxaan leeyahay, mugdi iyo iftiin iyo bulshoy, maalin iyo leyl ileen lama miseeyee, murtidiiyo xaqiiqadu waa lagama maarmaan. Muran iyo isyeelyeel haddaan lagu mashquulayn, muran iyo isyeelyeel haddaan lagu mashquulayn, Muuse Jaamac wuxuu taray ayay cidiba moogeen. Aad iyo aad baan waxa weeye.
Shaweynteenna degmada Xariirad, golahan quruxda badan ee uu soo abaabulay gudoomiye ku-xigeenka ururka Barwaaqo, mudane Muuse Jaamaciga, waxaan halkan ugu bogaadinayaa degmada Xariirad shacabweynaha sida quruxda badan u soo baxay ee u abaabulay xafladan quruxda badan. Waxaan halkan aan leeyahay, codkeenna aan ugu deeqno xisbiga Barwaaqo. Soo Barwaaqo ma siino? Soo cududeena taageernimo ma muujino?
Ugu dambayn waxaa taageerayaasha halkaasi kala hadlay guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Barwaaqo, Dr Muuse Jaamaciye.
Maanta oy bishu Oktoobar tahay 19-ka, waxaa ku beegan maalintii koowaad ee ololaha ee urur siyaasadeedka Barwaaqo ee ay hoggaaminayaan dhallinyarada Somaliland, gaar ahaan dhallinyarada gobollada galbeedka ee Awdal iyo Selel. Anigoo ah guddoomiye ku-xigeennada ururka Barwaaqo, waxaan bulshaweynta reer Xariirad ugu mahad celinayaa soo dhowaynta ballaadhan ay maanta noo soo sameeyeen. Waxaanan leeyahay waanad mahadsantihiin.
Barwaaqo waxaa leh reer Xariirad baa leh. Anigu Xariirad baan ka soo jeedaa, Xariirad baan ku dhashay. Waxaana rajaynayaa maalinta codka in Barwaaqo aad u codaysaan. Sow saas maaha? Barwaaqo waxaa iskugu yimid oo hoggaaminaya qofka ugu weyn ee guddoomiyaha ka ee Barwaaqo waa 40 jir weeye, waa dhallinyaro. Barwaaqo waxaa u dhan dhammaan bulshaweynta Somaliland, min Laascaanood min Saylac dadka ku nool baa u dhan. Barwaaqo waa astaanta Somaliland. Waxay caddaynaysaa Barwaaqo oy astaan u tahay wada lahaanshihii Somaliland. Barwaaqo astaantiisu waa kow, waa lambar 1 ururada marka loo codaynayo. Astaanta Barwaaqo waa lambarka koowaad, kow baanu codaynaynaa.
Waa Saleebaan Cawaale Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.